Warkii hore war baa soo dhaafay, gabadhu maxay tiri?
Aniga waxaan jeclaaday maalintii kow ee heesta ugu horeysa oo qaaday aan TV-ga ka arkay.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Xoogaha waan hergebaysanahay, ha layga raalli ahaado. Meel kasta aad joogtaan aad baa idinkaga mahad celinaynaa qabkaad noogu xirantiin. Inta nagu cusub mar walbaba waxaan xasuusinayaa in channelka ay subscribe inoo saaraan. Intiina la sii joogtayna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qaabka iyo siyaabaha kala duwan ood mar walbaba noola share garaysaan mawduucyada kala duwan oo mar walbaba aan kusoo gudbino bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Tour. Sida aad saaxiibadanada dhow u tihiinna waa ugu mahadsantihiin. Dabcan maanta wax badan ma doonaya inaan waqti idinka cuno idinkana lumiyo. Mararka qaarkood way dhacdaa arrintan aan idiin soo wado, mararka qaarkood waa ay dhacdaa. Arrinta ama qodobka aan ka hadlayo waa qodob marra la yaab leh, marra iska caadi oo bulshadu dee wax jira oo soo jiraan ahaa oo mar walbaaba dhici jiray ah. Laga yaaba gabdho fara badanna inay ka xanaaqaan su-aasha noocaas oo kale haddii la weydiiyo oo adiga aan ku weydiiyo, waa laga xanaaqaya, because of waxaa laga yaabaa waxaadan adigu jeclaysan inaan ku weydiiyey oo adiga kuu qarsoonaa. Waad ka raalli ahaanaysaa. Maanta waxaa idiin wadaa Dayax Dalnuurshe, fanaankii Soomaaliyeed ayaa waxa fariin jacayl usoo dirtay gabar Soomaaliyeed. Okay, Dayax waxaanu ognahay inuu yahay fanaan, inuu yahay nin Soomaaliya, inuu ku sugay magaalada Muqdisho, inuu yahay nin xaasla ah, caruura Ilaahay u hibeeye, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, halkaasna ha uga sii wado. Marka su-aasha aan isweydiinayna marka waxay tahay, horta gabari ma jeclaan kartaa nin xaasla ah isagoon waxba macnaha waxa weeyaan aanan isagu usoo bandhiganin, la sheekaysan, la quslin, la kaftamin, aanan aqoon ba laga yaaba inuusan garaninba? Gabadhu ma jeclaan kartaa nin xaasla ah oo caruur leh? Adigaan ku weydiinaya. Waa laga yaabaa markuu Dahabshiil ka soo baxo dhexda u dhuuqsan tahay, Hormuud markuu ka soo baxo, yaa yaana wax kale sii gelgelin iyo shirkadda Telesom aheede yaana sii gelgelin. Horta jacaylku waa wax jiro, laakiin siyaabo kala duwan buu dadka ugu dhacaa, siyaabo kala duwan ayuu dadka ugu dhacaa. Waa laga yaabaa dad fara badan oo si qalada u fahmo oo iyaga laftirkoodu de si qaldan ay u arkaan. Waayahay, marka waxaan rabaa inaan idin gudagalo codkana idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo fariin usoo dirtay Dayax Dalnuurshe. Okay, in ay jacayl usoo bandhigata la iskuma haysto oo macnaha xumaanta kumaba jirtaba, laakiin in ay dee kusii dardarto oo tiraahdo halkan waayo halkan oo uu xirxiran yahay oo intay ka baxdo saanay noqotay baa inay sii dhex gashaaba xoogaha aniga Cabdullaahi ahaan aanan i cajibin. Laakiin inay qoftu jacayl qof kale u bandhigato waa wax iska caadi oo adduunka ka dhaca.
Waxaan sheegayaa ma halkan ka caddeynaya inaan wiil jeclaa jiray, wiilkaas oo ah fanaan Soomaaliyeed oo la dhaho Dayax Dalnuurshe.
Aad iyo aad. Haye. Magaciisa? Wow, haye.
Dayax waagii oo kow fanka kusoo biirayo maalintaas aan ka helay, kadibna maxaa lahaa ma tixraacin aniga, waa iska maxaa la caadi iskaga dhigan jiray. Kadib naagu waa aroosaa maqle Farxiyo. Farxiyo markuu arooso waan qaracmay wallaahi.
Okay, waxay tiri Farxiyo markii uu guursaday oo aan maqlay inuu guur galay waan qarac bay tiri. Waa sax, way qaracmaysaa. Maxaa yeelay markii adiga aad qof ku hanweyn tahay oo qof aad jeceshahay, ma jeclid qofkaasi inuu macnaha waxa weeyaan ama la guursado ama isaga uu wax guursado. Dee macnaha rag iyo dumar baan ka hadlayaa. Gabadha adiga aad jeceshahay ama wiilka adiga aad jeceshahay, semberi naftaada ayaad la rabtaa inuu adiga ku guursado, inaad ooridiisa noqoto, inaad ilmihiisa xambaarto, in aad macnaha waxa weeyaan cunug isaga u dhalay aad hooyo u noqoto. Waad jeceshahay mar walbaaba. Laakiin qofkii adiga aad ku hami weyneed haddii aad maqasho in qofkaasi uu macnaha reer yeeshay ama gabadhii la guursaday ama wiilkiiba uu xaas yeesho guursaday, waad qaracmaysaa oo macnaha ma jeclaysanaysid. Laakiin qofku markuu yahay qof iimaan leh oo aaminsan qadarta Rabbi iyo waxa ay tahay, qofku markuu aaminsan yahay, qofku markuu aqal galo waxuu iska dhaadhicinayaa markiiba in qofkaasi uusan calaf Ilaahay ugu darin oo qofka uu guursaday ama la aqal galay uu Ilaahay calaf ooga dhigay oo isagu tiisa ay ahayd jacayl naftiisa ku kooban. Waayahay, ma kula tahay marka gabadhan adigu ma taqaanid in ay ku jeceshahay iyo in kale, ma kala garanaysid, waa iska aqal gashay, islaan kala guursatay. No, qalad ma ku leedahay? Kuma lihid. Maxaa yeelay kuma aysan soo bandhigan, kuma aysan jaceylkeeda kuma sheeganin, kulama aysan kulmin, waxba kulama aysan soo codsiin. Soo marka waa nasiib daro In macnaha waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kalea gabdhaheena Soomaaliyeed ay ku habsadaan, islamarkaasina ay maanta dhan social media ka naadiyaan: hebel baan jeclaayo, hebel baan jeclaa, hebel baan jeclaa. Gabadhu wejigeeda way qarinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa malaayiin kale oo Soomaali ah oo deris ay la tahay oo codkeeda yaqaan in ay jiraan. Aan ku soconno bal hunadan yar waxayna leedahay.
Si ahay si kale ma ogeen.
Aad iyo aad.
Aniga haddan isku qancinayo inuu afar ninkan u baneeyahay oon isdhahayo afara Ilaah u baneeyey, un maalin un naag un guursanaya, naagtaasna inaa naqataa laga yaaba.
Naftu markii ay wax jeceshahay ma quusato. Naftu markay wax jeceshahay ma quusato. Mar walbaabana naftu waxay jeceshahay in ay ka guulgaarto hamiga iyadoo ay leedahay, hamiga iyadoo ay leedahay. Maxaa hadda tusaale ku ah gabadhani markii wiilkan ay jeclaatay oo ay ogaatay haddana inuu xaas kala yeeshay oo aqal galay, way qaracantay, way ka naxday, way ka naxday. Laakiin haddana waxay nafteeda ku sasabtay oy ku qancisay in ninkani Ilaahay afar u baneeyey, oo macnaha waxa weeyaan weli ay rajo ka sii leedahay inuu iyada sii guursado, ama tii labaad ay u noqoto, ama xaaskii saddexaad ay u noqoto, ama xaaskii afraadba ay u noqoto. Laakiin arrintaasu Dayax Dalnuurshe ma ka suurtowdaa? Qalbiyada qofka bani aadamka inay shaqeeyaan way wanaagsan tahay. Waxay isku qancisay inuu iyada guursan doono maadaama Ilaahay ninkan afar u baneeyey. Waa waxay nafteeda ku qancisay, waana sax qofku naftiisa inuu ku qanciyo ama hami u yeelo in mar uun arrintan ay u suurtogelayso. Ku soco hadde, waa nagu socotaa abtiyo.
Farxiya marka naagti markuu guursaday Farxiyo, asigii Farxiya haddana waxaan arkay ayagoo loof isku gacmaha iska wadaan, ayadii abadeyn weysay wiilkii, waxay ka dhigtay sida boorsadeeda oo kale. Alxamdulilah, haddana waxay u dhashay awlaad. Markay u dhashay, waa taqaanaa ragga awlaad haddii loo dhalo maxaa la dumarku way sii jeclaadaan. Kama xumo awlaada Allah siiyo moo, laakiin waxaa la rabaa naagaha kale asaga dad badana u baahan oo maxaa la rajo ka leh. Marka ma ahan inuu rajadiisa iska dhumiyo.
Waaya, waxaa isweydiin mudan dadku inay laba kala saaraan, aad bay u wanaagsan tahay. Tusaale ahaan ninkan xaas buu yeeshay oo wuu aqal galay. Ilaahay subxaanahu watacaala riyadiisii ayuu u rumeeyey. Waa qaybtii koobaad. Riyooyinku saddex bay u kala baxaan. Riyada qofku markuu qof dhallinyara uu yahay oo markaasi uu hadda soo kacay oo guurdoon uu yahay, saddex qaybood ayay u kala baxaan. Waa midda koobaad oo hami waxaad u yeelanaysaa horta inaad wax jeclaato, waa riyadaada. Riyadii koobaad, gabadhii aad jeclayd baad ku guulaysatay jacaylkeedii, way kaa aqbashay. Riyadii koobaad way kuu rumowday macnaha. Ta labaadood ku haminaysaa waxay tahay riyada labaad, gabadhan ku jeclaatay oo adiguna aad jecleed, mar uun ma dhici doontaa inaad la aqal gasho oo xaaskaaga ama ooridaada ay noqoto oo ubad adiga aaleeda ay kuu xambaarto? Waa riyada labaad oo qofku ku haminayo. Gabadhii way aqbashay, maadaama jacaylkiisii ay aqbashay, de inay la aqal gasho, haddaysan khiyaano iyo laablaab kala wadan, inay la aqal gasho oo guursado oo xaaskiisa ay noqoto, ubadkiisa ay xambaarto, waxba ma diidayaan hadduusan calafi meesha uusan iman ama dhibaato kale aysan dhicin. Wiilkii marka wuxuu ku guulaysanayaa riyadii labaad buu ku guuleysanayaayo, gabadhii buu la aqalgalayaa, wuu guursanayaa. Okay, riyada saddexaadna waxay tahay in ninkaani jacaylkii kaba dambaysta ahaa ee ugu dambeeyey, in ninkaani riyadii ugu dambeysoo ahayd in gabadhan uu jecel yahay quruxda badan, xuural caynta ah, Soomaalida ah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba u dhammaystiray, inuu Ilaahay mar uun ubad ka siin doono. Waa rajada qofka uu leeyahay, riyooyinka qofka uu ku riyoonayo inta badan ay ku riyoodaan waay. Maxaa yeelay jacaylka waxaa la isu guursadaa dadku labay u kala bixiyaan. Dad waxay leeyihiin jacaylka iyo owlaadda iskuma xirna, jacaylka iyo owlaadda iskuma xirna. Taa marka waxaan daliil oga dhiganaynaa, war mustaqbal samaysa markii lagu leeyahay maxay tahay mustaqbal samaysadu? Ma gabar guursoo iska ag joog baa? Maya, owlaadan Ilaah baa kaa siinaya gabadhan oo adiga iyo iyada dhexdiina ka abuuraya, laakiin waa inaad yeelataa hami ah inaad mar uun aabba noqotaa. Riyadii saddexaad marka waa uu ku guulaystay Dayax, maasha Allah, wuu jeclaaday, way ka aqbashay, guur buu ka codsaday, way ka aqbashay, wuu la aqalgalay. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay buu owlaad ka rajayay, Ilahayna waa ugu hibeeyey. Saddexdii buu marka maraya. Okay, marka riyada saddexaad aad ku riyooto oo Ilaahay kuu suurtogeliyo, maxaa dhacaya? In gabadha haddii jacaylkaagii hore ee bannaanka uu daacadkaa yahay, in aad jacaylkaa sii labalaabi doonto oo noqonayo mid aad u qoto dheer, oo gabadha nolosheeda oo dhan ay noqonayso mid taada iyo teeda ay isku xiran yihiin. Waa jacaylka rasmiga ah. Marka gabadha yartii abtigaan u ahay waxay leedahay, Nimanku markii ay dumarka ay guursada ilmo u dhalaan way sii jeclaadaan. Waa dee wasax, cunugaaga hooyadii inaad jeclaato wax maanacayo ama diidaya ma jiraan. Ayadana rajadeeda iyo waxa ay jeclayd in loo sameeyo, islamarkaasina ay ragga ama qofkii ay jeclayd ay ka rajaynaysay waa nagu socotaa.
Laakiin kaligeed inuu isku koobo waa laga fiican yahay, sooma?
Haye.
Markii waxaan dhihi lahaa, Dayaxow, dumar badan baa ku rabee, naagtan keligeed isku goyn. Maxaa lahaa, sida boorsadii oo kale isku wadwadin, annagana waa kuu baahane ee dadka kalena xaaladooda wareyso, naagaha kale si aa u xalisid waa inaa barataa. Naagaha kale kama wadi, naaga kale nafteeda waa ka wadaa. Anigu waa ku jeclahay, waxaan ahay qof dareen oo kuu qabto inaa wax ila qabatid aan jeclahay. Naagtaas keligeedana ha u go'in. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, afar Ilaah u baneey, anna waan ku jeclaho. Maxaa la iisoo fiiri. Waxa kaaga daran meel allo meeshuu joogo waa aadaa, xafladda ahaato, aroos, markuu hadduu ku heesaayo sida u labisanayo.
Gabadhan saa hore idinkugu soo sheegay, hamigeedu weli ma aanu macnaha zuulin. Maxaa yeelay waxay tiri maadaama ninkan uu nin fanaana yahay oo dee Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyo, islamarkaasina uu magaaladii kula sugan yahay Muqdisho, aan filayaa inay joogto gabadhaas, waxay dhahday xaflad kasta oo uu tago uu ka heeso, ama aroos ha ahaato ama meel kasta ha ahaatee, waan tagaa si aan isaga uun u arko oo mar uun indhaha ugu doogsado. Gabadha marka halka aan kaga soo harno, marka adiga i daawanaya ee walaashayda ah, haddii aan warka kugu soo qalloociyo meelo kale hayla aadine, su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab, taasoo ah: adigu weligaa ma isku dayday oo ma jeclaatay nin xaasla ah, caruura Ilaahay siiyey? Hadday jawaabtaadu haa tahay, qaybta commentiga ayaa looga baahan yahay hadalkaaga. Okay, waana wax dhici kara dabcan in gabadhu ay jeclaan karto nin xaas leh. Siyaabo kala duwan bay u jeclaan kartaa. Kow, jacaylka caadiga u jeclaan kartaa. Midda labaad, waxay u jeclaan kartaa duruufo iyada haysta awgeed. Qofku markuu duruufaysan yahay, inuu macnaha naftiisa meel uu ku maareyn kara la raadiyo aad bay u wanaagsan tahay. Duruufuhuna ragga keliya ma haystaane, dumarkuna duruuftu waa bani aadamka o dhan bay ka dhexaysaa, oo wax aad macnaha la isku nacana ma aha, waa wax rabaani oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku manaystay. Qofka duruufta isagu iskama kan keeno, Ilaahay baa subxana wa tacaala u qadaray inuu maro halkaa. So marka in qofku uu ka fikiro halka maadaama uu duruufaysan yahay halka, marka inuu qofku uu ka fikiro maadaama uu duruufaysan yahay meesha ay isleedahay gabadhu naftaada waa ku maareyn kartaa, oo mustaqbal ahaan iyo caruurta aad dhashana caruur mustaqbal leh oo macnaha waxa weeyaan dee cid xoogaha ladan bay kasoo jeedaan isleedahay, in ay nafteeda ku xaliso ama ku maareyso waa wax jiro oo macluum ah oo aanan dee ceeb iyo caytoona lahayn. So marka aad baana u mahadsantihiin. Jacaylku waa wax jira, ceebna ma aha, cayna ma aha. Dayax Dalnuurshana nimanka la jeclaada ee Soomaaliyeed, ama fanaaniin ha noqdaan ama wariyaal ha noqdaan ama dad iska caadiya oo Soomaaliyeed oo magaaladooda iska jooga ha noqdaane, dadka la jeclaado unbuu qeyb ka yahay insha Allahu tacaala. Wixii commenti aad ka qabtaan qaybta hoose aad noogu daan doontaan biidn illahi albaari. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina aan idinla socodsiiyo. Haddaba barnaamijyo kale oo qurux badan ayaa idiin soo wadaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Haddii aad nagu cusub tahay, ilaabin in aad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogtayna waad kaga mahad celinayna, maadaama aad tahay saaxiibka naga dhow, mar walbaabana la socdo dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbino bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Tube. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaanu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal aragti dambe oo xiise leh.